Wax aadan mataqaanaa wax aysan wax aadan lahayn oo adigu sad bursiya dowladda ha ku bushkurayn. Dadka Soomaaliyeedna mataqaanaa dhagahooda iyo qalbigooda dee waxa weeyaan wareer ha gelin. Dad badan baa aan la xusin oo aan mataqaanaa dowladda ay xusin. Dadkaasu ma aha dowladdu inay hilmaantay ma aha. Wuu ku matali karaa geri wasiirnimadiisa, laakiin waa wasiir daaqata ka yimid. Xaq buu u leeyahay heer daaqato inay wasiir gooni helaan, inay helaan mataqaanaa heer Tulli, inay helaan wasiir xaq bay u leeyihiin. Heer Sheekh Iska Doollo inay wasiir helaan xaq bay u leeyihiin. Xataa culumnimadii waxa weeyaan niman kalaa yimid oo mataqaanaa culimmadii oo mataqaanaa heer Sheekh Abiyonis waxaad moodaa inay si degmada Gole oo degmo mataqaana u qalantay afka maamulka hore muxuu ka saaray Daratoole oo balli keliya ahayd buu dusha ka saaray. Beelaha Soomaaliyeed ee kale ee iyagu aan arkayo inay Addis Ababa ka hadlayaan ama qurbaha ka hadlayaan ee iyagu raadinaya gobollo, hadda iyagoo haysta gobollo haysta ama degmooyin waaweyn haysta raadinaya sadbursi kale, waxaan leeyahay war dadku dowladdu maanta haddaad helin beri waad helaysaa. Eedda madaxweynuhu ma aha meel qof kasta oo Soomaaliya inuu madaxweynaha farta ku fiiqa ma aha. Gobolka Doollo dadkii loo xil saaray inay awoodda usoo qaybiyaan yaa halkan beesha heer Sheekh Buunis xuquuqdoodii kuwaasaa qariyey. Magacaygu waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan, ku sugan magaalada Jigjiga, kana yimid markaygii hore qurbaha, khaas ahaan Maraykanka, gobolka Washington, degmada countiga Seattle. Horta marka hore waxaan aan u hambalyanaya, aan u mahadnaq mataqaana aan halkan mahadnaq ugu soo jeedinayaa wariyaha Jabarti oo isagoo hadda mataqaana waraysiga iga qaadahaya. Marka labaad mawduucayga haddaan gudagalo, runtii waxaan arkayaa falcelino fara badan oo ka timid magacaawgii gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Shacabku waxa way taban karaan oo tabashadooda la diidi maayo. Dowladdanu waa dowlad dimuqraadiya, waa dowlad aana mataqaana dadka aan caburinin, laakiin shacabku xaq bay u leeyihiin hadday wax dareemaan dareenkooda mataqaana inay cabiraan, laakiin wayna ku cabiraan si nabadgelyo ah. Runtii wixii mataqaanaa qofka dhalinyaradu ama cuqaashu, qofku marku uu rabo inuu wax arko ama wax ay la soo darsaan, waxaa fiican in dadku horta wada tashi iskugu noqdaan, nabadgelyada aada mataqaana loo adkeeyo, wixii cabasho ah ee uu qofku qabo inuu usoo gudbiyo odayaashiisa, odayaashana usoo gudbiyaan dowladda ragga ku matala, kadibna mataqaanaa cabashadoodii ay ka warsugaan wixii mataqaanaa uga soo baxa. Waan arkayay dad badan oo dowlad mataqaanaa tobaraac samaynaya oo ka samaynaya Addis Ababa iyo meelo badan oo qurbahaaba, laakiin dadka dowlad deegaanku xaq waxay u leeyihiin, ama qurbajoog ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama shacabkuba, wixii ay dareenkooda ku muujinayaan oo ay iyagu u arkaan xadgudub ku yimid mataqaanaa deegaan ahaantooda. Dee waddanku dowlad buu leeyahay, waddanku foodlo ma aha. Dowladda inay usoo gudbiyaan oo ay mataqaanaa ay kala kaashadaan waa dhici kartaa. Dadku waa bini aadan. Waxaan arkayaa in aada laisu dhex yaacayo oo kii wax haystay ee isagu sadbursi badan haystay ee weli hadda uu dhawaaq bilaabay oo uu rabo sadbursigii awal uu sii haystay in haddana loo sii kordhiyo. Kuwa waxbaan haysanin baa jira aanan mataqaanaa weli aan xataa la xusin, oo dad waa haddaan carab ku dhufto qabiiladoo dhan dad badan baa aan la xusin oo aan mataqaanaa dowladda ay xusin. Dadkaasu ma aha dowladdu inay hilmaantay ma aha. Khaas ahaan haddaan sii fiiriyo gobollada hadda Wardheer oo kale oo anigu aan ka soo jeedo, waxaan arkayay dad badan oo aada dowladda mataqaanaa uga tabay cabasho badan uga qabay in degmooyin la siiyey.
Sida Dhulbaantaha, Mareexaanka in degmooyin la siiyey. Waxaan arkayey maamul magaalo in la siiyey magaalada mataqaanaa la dhaho Yucub. Waxaa jiri jirtay awood qaybsi la dhaho Harti, Makahayl iyo Heer Sheekh Yunis. Awood qaybsigii noocaas ahayd waxaa meesha ka saaray maamulkan Mustafe, maamulkii ka horreeyey. Madaxweyne Mustafe waxa weeyaan waa madaxweyne runtii ku suntan taariikh, ku suntan mataqaanaa Soomaalinimo, ku suntan mataqaanaa inuu dadka aada u darso dhibaatada ay usoo gudbinayaan. Laakiin beeshu dhowr jeer oo hore bay cabashadooda ay soo muujisay, waxayna filayeen dad iyaga la xusayo inay maanta ku jiraan, oo hadda sida Mareexaan iyo Dhulbaante loo xusay beesha Heer Sheekh Yunis iyadana in maanta loo xusi lahaa. Laakiin waxaan arkaa in ay uu dhacay ilduuf. Qofkuna waa bini aadan, ma aha malaa'ig ma aha. Waxaana mataqaanaa dareemayaa matalaada halkaas gabadh wasiirada oo xildhibaana baa ka soo jeeday, Faadimo Deeqa. Faadimo Deeqa runtii aad waxay ugu doodeysay sidii degmo ay u heli lahayd beesha Heer Sheekh Yunis ee Doollo. Laakiin nasiib wanaag waxa weeyaan kursigii wasiirnimo ee Heer Sheekh Yunis ee gobolka Doollo meeshuu ka baxay. Marka waxaan dareemayaa cabashooyinka waxaa laga soo gudbinayey degmooyinka ilaa gobollada. Waxaan dareemayaa gobolka Doollo mas-uuliyiinta hadda mataqaanaa ku matasho deegaanka oo dhan in mataqaanaa dee qof kastaba kuwa isagu dulmanaa iyo kuwa aan dulmanaynba in hadda xuquuqdu qofba ay si mataqaanaa ay u gaadhay. Laakiin beesha Heer Sheekh Yunis cabashadoodii oo ay qabtay dowladdii horena ka qabtay, tanna ay ka qabtay, ina weli aysan imaanin. Marka beeshuna ma aha in ay dowladdu hilmaantay. Dowladdu cabashadooda beesha way soo gudbin kartaa iyadoo mataqaanaa si nabadgelyaha usoo gudbinaysa, oo ay cuqaasheeda iyo odayaasheeda iyo siyaasiyiintooda mataqaanaa ay iyagoo iskaashanaya way usoo gudbin karaan iyo qurba joogtooduba cabashadooda dowladdu. Dowladduna way aragtaa, way dareemaysaa meelaha hadda baahiyuhu ay ka jiraan. Mid baa laakiin aan ka digayaa wax qalala, wax mataqaanaa nabadgelyada dadka dhaawacaya oo nabadgelyada wax u dhimaya, dhammaan beeshu inaysan mataqaanaa ku dhaqaaqin. Beelaha Soomaaliyeed ee kale ee iyagu aan arkayo inay Addis Ababa ka hadlayaan ama qurbaha ka hadlayaan ee iyagu raadinaya gobollo, hadda iyagoo haysta gobollo haysta ama degmooyin waaweyn haysta, raadinaya sadbursi kale, waxaan leeyahay war dadku dowladdu maanta haddaad helin beri waad helaysaa. Midkii baahanaa ee aan isagu mataqaana aan xuquuqda dowladdu ama degmo ama gobol ama maamul magaalo aysan soo gaadhin, war kaasay dowladdu indhaheeda u qabtaan. Ka waxhaystow, ka waxhaystow, dowladda ha cadaadinin oo dowladda mataqaana ha ku bushgaraynin wax aadan mataqaanaa wax aysan wax aadan lahayn oo adigu sadbursiya dowladda ha ku bushgaraynin. Dadka Soomaaliyeedna mataqaanaa dhagahooda iyo qalbigooda dee waxa weeyaan wareer ha gelin. Waxaan arkaa khaas ahaan beesha Geri oo dhan, anoo ku hadlaya ah nabadoonka guud ee beesha Geri, sanadkan waxaan arkaa in siyaasiyiin dhalinyaraa oo aad ilaa aad u fahamsan dowladnimada inay hadda ku jiraan sistamka dawliga oo ay dowladda ka mid yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa si wanaagsan bay ula jaan qaadayaan habsocodka dowladdu ama horumarka dowladdu ay samaynayso, iyagoo mataqaanaa ku dabaqaya, gudbinayana baahidooda hadba meesha ay ka jirto. Runtii waan filayey in ay Ceel Baxay oo ah population aada u weyn ay degan yihiin inay noqoto magaca u horeeya ee la siiyo, la bixiyo, degmada u horeysa ee la bixiyo. Degmooyinkana waxaan filayaa oo hadda aan dareemayaa degmooyin Aan u qalmin degmooyin oo aan hadda population ahaan aanan ku noolayn 1000 qof ku noolayn, in ay haddana cabanayso oo ay leedahay mataqaana maxaan gobol u heli waaye ama maxaan degmo kale u heli waaye. Kuwii iyagu populationkoodu u badnaa ee weliba mataqaanaa ama ha ahaato arag magaalada mataqaanaa hadda Garloogube, gobolka Doollo, magaalada Ceelmixidho, magaalada Cali Barre, santarka Cali Barre, santarka mataqaanaa Ceelmixidho, santarka Gole, santarka Kabgeley, intaas ilaa iyo mataqaanaa tuulooyinka ku xeeran oo dhan waxaa ka jirta runtii dibdhac ay aad iyo aad dadkaas ay u tabanayaan. Welina mataqaana cabashadoodu kuma xalliyaan inay mataqaanaa ay aflagaado ama mataqaanaa dowladda hadalla qadaf ay ka sheegaan, laakiin cabashadoodu waxay ku soo gudbiyaan ama dadweynaha mataqaana Ceel Baxay oo kale cabashadoodu inay ku soo gudbiyaan si dimuqraadinimadu ay dhigayso mataqaana ilbaxnimadu iyo aqoontu ay hagayso, una soo gudbiyaan dowlad mataqaana madaxdooda. Waxaan arkayay meelo badan oo mataqaanaa taayar lagu gubahayo ama mataqaanaa meelo badan oo mataqaanaa macaarad xoogaa aan ku habboonayn dowlad deegaanka. Waxaan aad iyo aad aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u sheegayaa cuqaasha dowlad deegaanka iyo waxgaradku inay xakameeyaan dadyowga mataqaana ay u yihiin isimada, inay xakameeyaan kuna xakameeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan cabashadana ay usoo gudbiyaan si taxadar leh oo ay nabada ku jirto. Cabashooyinkuna hadda aad marka wax la bixiyo unbay cabashooyinku soo baxaan, oo kii wax haystana uu mataqaanaa sadbursi raadiyaa, kii aan wax haysaninna isagu hadduu wax helayna dee wuu helay, haddii kalena markaas unbuu hadlaaun. Laakiin waxaa ka horeysa dadku marka hore kan waxba aan haynin in uu dowladdiisa continue inuu ula socdo, una programkiisana usoo gudbiyo, baahidiisana si isdaba jooga uu dowladda ugu soo gudbiyo. Waxaa la yidhi war dowlo warqadu ku yaallaa bay dheheen, mataqaanaa dukumentiyo caddaynaya cabashadooda inay soo gudbiyaan yaa fiican. Waxaan arkayaa siyaasiyiin damac waalan leh inay hadda ay dhex raaceen banaanbaxyo ka dhacaya meelo badan oo mataqaanaa dhowr meelood oo aan arkayay inay siyaasiyiin damac waalan leh ay dhex raaceen. Deegaanku maanta uma baahna siyaasi damac waalan leh, siyaasi mataqaanaa ku wareeray siyaasadda, wareer ka qaaday uma baahna. Waxay u baahan tahay waddanku maanta deganaan, siyaasi degan. Hadduu mucaarad yahay, mucaaradnimo degan oo sixid leh yuu waddanku u baahan yahay. Uma baahna mucaaradad u fadhiisata Addis Ababa, u fadhiisata ka shaqaysa waxaana danta dowladda, dowlad deegaanka iyo shacabkiisa aan ahayn. Mucaarad ka shaqeeya oo iyagu dabada la gala meel aanan dowlad deegaankii ahayn, waayo wuxuu ka cabanayo waa dowlad deegaanka maamulkiisa inuu yimaado oo cabashadiisa ku muujiyo isagoo halka jooga baa uga fiican intuu Addis Ababa uu mataqaanaa uu ka soo qayliyayo. Waxaan uga mahad celinayaa dadka kuraastan hadda ay bixisay ama ee ah degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka. Laakiin dowladdu waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa in ay samayso dhulka ay bixinayso ee ay ku samaynayso mataqaanaa maamulka laga dhigayo ama degmahada ama gobol ha ahaado, populationka ku nool inay aada og tahay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba aan il gooniya leeyahay dowladdu ha ku eegto shacabka Ceel Baxay iyo shacabka heer Sheekh Abiyoonis ee Doollo. Gobolka Doollo heer Sheekh Abiyoonis wuxuu ka tabanayaa cadaalad darro aada u weyn. Waa ku celinayaa mar labaad, madaxweyne Mustafe si deganaana in uu u ogaado dadka ka warbixinaya gobolka Doollo. Nina mataqaanaa dad uusan ahayn warbixintiisa madaxweynaha u keeni maayo. Nin kasta wuxuu keenayaa, mas-uul kastaba baahida isaga dadkiisa uu soo doortay baahidooda unba usoo gudbinaya un.
Reer Sheekh Abayunis, madaxweyne, yaa u soo gudbinaya baahidooda? Halkii wasiir ee ugu jiray waad ka saartay, wuu ka baxay meeshii. Faadimo Deeqa xilka waxay ku waa xildhibaanad reer Sheekh Abayunis, kursigeeda ku fadhida, wasiirna ku fadhiday. Wasiirnimada, xildhibaannimada ay kursiga kusoo qaadatay iyo wasiirnimadan ku heshay, haddii la bedelayo waxay ahayd in lagu bedelo wasiir reer Sheekh Abayunis. Beesha Gedi kuma filla kuraastu, isku degaan maaha, degaan badan bay degtaa. Saa awgeed beesha Gedi halka kursi ee wasiirka ah ee mar walba mataqaanaa la siiyo, waxaad moodaa inaysan beeshu ay dhib badan ku qabto. Saa awgeed waxaan codsanayaa, madaxweynaha ka codsanayaa, heer Sheekh Abayunis saddexda awoodood dowlad deegaanka deganana hal ma haysto, hal kuma leh gobolka Wardheer, xuquuqu kuma leh. In aad wax aad mataqaanaa loo darso baa fiican. Waxaadna moodaa gobolka Doollo, haddaan ku noqdo mar labaad, cadaalad darro aad u weyn oo dowladdii horena samaysay, maamulkii dib u curashada ay hadda loo dirayna waxay soo gudbiyeen khaladaad badan bay u soo gudbiyeen dowladda. Eedda madaxweynuhu ma aha meel qof kasta oo Soomaaliya inuu madaxweynaha farta ku fiiqa maaha. Gobolka Doollo dadkii loo xil saaray inay awoodda usoo qaybiyaan yaa halkan beesha heer Sheekh Buunis xuquuqdoodii kuwaasaa qariyey. Balse beesha heer Sheekh Buunis dhowr jeer bay madaxweynaha u timid, maca Suldaan Cabdullaahi baa u yimid, Waas Ayaala u yimid. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne Mustafe in beesha heer Sheekh Buunis si gooniya awooddeeda gobolka loo mataqaanaa loo muujiyo, kursigii wasiirnimo ay lahaydna in loo soo celiyo. Kama xubi hadda wasiirka Maxamed oo nin dhalinyara oo Daaqata ka soo jeeda, waa wasiir heer Daaqata, wasiir Maxamed, wasiirka warfaafintu wuu ku matali karaa Geri wasiirnimadiisa, laakiin waa wasiir Daaqata ka yimid. Xaq buu u leeyahay heer Daaqato inay wasiir gooni helaan, inay helaan mataqaana heer Tulli inay helaan wasiir, xaq bay u leeyihiin. Heer Sheekh Abayuniska Doollo inay wasiir helaan xaq bay u leeyihiin. Saa awgeed annagu haddaan nahay beesha heer Sheekh Abayunis, annagoo dowladdanada aan taageersan, dal iyo dibadna taageersan, anigu ka nabadoon ahaan waxaa la dhahaa nabadoon mar walbaba waxaad u badan tahay xagga dowladda iyo madaxweyne Mustafe. Dhaqanka waxaa laga rabaa waxaan arkay ee anigu aan arko, anoo xuquuqdii beesha aan arkayo inay maqan tahay, haddana horumarka deegaanka ka socda iyo dimuqraadiyadda ka jirta iyo amniga ka jira afka ka qarin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay mataqaanaa inuu abshirta ina waafajiyo. Shacabka dowlad deegaankana waxaan kula daarmayaa dowladda la shaqeeya, amniga kala shaqeeya, horumarka kala shaqeeya, nabadgelyada kala shaqeeya.